بعيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه، وابداعه ما بيفرق عنا. واللي ما عم يسمع كلمة شوفوا كيف تجاوز هم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin meelboo dunida aad ka joogtaan, walaashin Bariir Barwaaqo idin dhehaysaa kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan rabaa, haddii Allah subxaana watacaala qadaro, maaragtay commonkiina in program ah in maaragtay wiigiiba aan idiin soo dhigo maalin ama labadii wiigba mar inaan idiin soo dhigo commentigiina, fikradihiina, waayo bini aadanka isku fikrad ma ahan. Waayo ummaddan aad u jeedid, qolo walbaba meelay ku dhaqantay, qolo walba dhaqanay haysataa, iyagoo Soomaali la wada yahay, iyagoo luuqadii lagu hadlayo, hase ahaatee guri walbaba dhaqan u gaar ah ayuu leeyahay. Arrimaha qoyska aan kasoo hadlayay, arrimaha qoyska markaan kasoo hadlayay, dee waxbaan maaragtay mawduuc ayaan kasoo hadlay. Mawduucii gabdha ayaa dhibsadeen. However, qof walbaaba fikrad ayay leedahay. Gabdho badanna maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah, way jeclaysteen. However, gabdhaha jeclaystay, maxaa la dhahaya, ii sheeg, waxay u baahan yihiin way ogsoon yihiin waxay u baahan yihiin. Laakiin gabdho waxaa jirto aan rabaa in maaragtay aan wax yar u sheego. Adduunyada Ilaahay waxa iigu qosolka badnaay, waxa iigu qosolka badnaay waxay ahayd: bariisyaa maalin kasta cuni karo. Xabiibtii, come on, come on, what do you mean bariisyaa maalin kasta cuni karo? Yaa cuni karo? Realityga markaan ka hadlaa, runta markaan ka hadlaayo, gabar maa jirto ninkeeda inuu gabar kale ka aado? Waa runta markii laga hadlaayo. Laakiin qiyaali qiyaali markay tahay, de waan idiin fiirsanaa waxyaabaha qiyaaliga aad isaga hadlaysaan, de waan waajigaraynaa. Laakiin markii commentigaaga uu serious uu kaa yahay, now commentigaaga markuu wax dhaba ay kaa tahay, midaan kuu sheegaa, tan aan kuu sheegaa waxay tahay: ninka adiga ku qabo iska badaabo, waaba soojkaagii dhammaaba. Laakiin wiilka aa wada socotaan, aa wallaahi aan ku dhaartay iyo bilaahi aan ku dhaartay, aadan u adkeysan karin in gabar kale uu la sheekaysto. Everybody, they have same feeling. Gabar kasta same feeling ay haysataa. Gabar way cover garaynaysaayo, show off ayay samaynaysaa, dhehaysaa, "Maxaa iiga galay?" Laakiin oohinteeda insidekay ku haysataa. Gabarna oohinteeda way soo bandhigaysaa. Whatever, oohintaada waxba ha soo bandhigin oo mujtamaca ha tusinin inaa ooynaysid, ha tusinin. Laakiin waxay taa mataqaanaa, don qiyaal qiyaal ha iska dhigin, qof aan care siinayn ha iska dhigin. Qof walbaba waxay care siinaysaa wiilkay la sheekaysanayso, ninka soojkeeda gabar kale saas inuu is u fiirinin. Waa taas. Maxaa la dhahayay, gabadha adduunyada ugu tacliinta badanle waxay ahayd Caaisha, wayna maseertay, waxayna ka maseertay Khadiija oo aysan xitaa nolol isugu imaanin ayay ka maseertay. Marka runta haddii laysku sheegayo, gabadhu way maseeraysaa, mana jeclo ninkeeda naa kale inuu fiiriyo. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, ma wixii qiyaali qiyaali kaa noqdeenoo oo iska hadal Bariir waxay ka hadlaysaa nin naagtan cajuusada nina waalay. You know what, ana qori kastoo oon ul kastoon qaato, duq waayeel aan noqdo, ninka aniga i qabo ya hadduu aniga waxaan jeclahay uusan ii sameyneynin, albaabkaasuu ka baxaa. Am serious. Waxaa la dhahay Soomaalida, ninaan run sheegin been baa u dambeysa. Allah subxaana watacaalaha aa u qoray. Laakiin quluubtayda ma asmacee ninkaygii aan u jeedo xabiibtii dhahaye inuu guri kala tago, xabiibtii uu yidhaahdo, ani haddaan raalli ku ahay, I'm gonna let him go, waan u ogolaana. Laakiin haddii quluubtayda ay ii diido maaragtay in maaragtay dan waxa aniga aan ka yeelo lahay anigaa sameynayo. Gabar walbaana waa sidaas. Gabadha marka hadday oo daacad ay ka tahay, yaa maalin walba bariis cuni karo? Come on, are you that easy? Saas maad u fudud tahay? Saas maaba aa bariis u tahay? Mase baastaa tahay? Mase suqaaraa tahay? Mase canjeeraa tahay? That's true.
Maalin walba bariis ma la cuni karo, maalin walba baasto ma la cuni karo, maalin walbana ma la cuni karo soor. Laakiin waxbaa kaa maqan, mid baa kaa maqan xabiibtii. Midda kaa maqanaan kuu sheegaa oo laba arrin ah. Arrin number one, you're not food. Absolutely ma aad tihid raashin. No, ma tihid raashin. Maxaa tahay? Bini aadan, human being baa tahay. Ninkii saas yidhaahdana de jawaab anaa u haayo taas. Maaragtay, ninkii markaas aniga commentiga iigu soo qoro yidhaahdo ninaan ahay, maalin kastana bariis ma cuni kari, baryar ka soo jawaab. Jawaabteeda oo waxaan u hayaa weli xataa weli xataa maaragtay ka bogan karo, gabdhahana indhaha wac ay ku kala siinayaan. Laakiin midaan kuu sheegaa xabiibti, you're not food. Raashin ma aad tihid, human being baa tahay. Allah wuxuu abuuray bini aadan, wuxuu abuuray raashinkii cuni lahay. Raashin hal maalin keliya bariis lama wada cuni karo, daas jiro. Laakiin adigu bini aadanaa tahay. Gabdhuhuna bariis iyo canjeero iyo baasto iyo spaghetti iyo maaragtay sandwich ma kala ahan. Gabdhuhu ama waa isku one bariis, ama waa one baasto, ama one delicious suqaar, ama one delicious cake, ama one xalwa. Yeah, why? So marka gabdhaha meel ha oga dhicin xabiibti. Absolutely, haddii daacad ay kaa tahay oo adiga maskaxdaada lagu dharbaaxo, lagu yidhaahdo aniga bariis ma kelimaa cuni karaa, yaa bariis kaliya cuni karo. Laakiin markaad maaragtay afkiisa adiga aad control weyso, wuxuu doono iska kaa leeyahay. Waxaa waaye rimeeshii la dhigo ayaa lagu qoracaa. Gabadha haweenkaana waxaan u sheegaa, raashin ma ahan, matid human being baa tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu qur'aankiisa kuugu soo maaragtaa qurxiyo uu ku yiri bini aadanka waan abuurno, waxaana ka abuurnay quruxtan ugu quruxda badan leh. Allah subxaana wa tacaala aayadiisa qur'aanka ayay leedahay. Suurado waxaa jirto gabdhaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku maaragtay manaystay. Qaaligaas baa tahay xabiibti. Raqiis ha iska dhigan, anagana raqiis hanaga dhigan. Taasaan kuu sheegaa. Nin ragana ma ku dhihi karo bariis baa tahay, bariisna maalin kasta ma cuni karin. Taa ugu jawaabaysa waxay tahay aniga human being baan ahay, raashin ma aan ihi. Human being baan ahay anigu, raashin ma aan ihi. Bini aadan baa tahay. Haddaadan adiga qiimo isku yeelin, nuxur isku yeelin, waad qiimo iyo nuxur dhacaysaa. Bini aadan baa tahay, xuquuq baa ninkaaga ku leedahay. Kelmadaha qaarna xaq uma uu laha inuu ku yiraahdo ama niyadda uu kaa dilo, oo ragga Soomaaliyeed ay ku beegsadaan gabdhaha, gabdhaha ay ku beegsadaan. Laakiin nin ragga markuu yimaado uusan kelmad uusan dhihi karin. Ragga ka adag haweenka ay qabaan, rag waxaa la yidhaahdaa ragi waa rag, ninka ragga haweenkiisa ay ka adag tahay. Marka aad adiga ninkaaga aad ka adag tahay, waa kaas ayaa nin raga. Laakiin ragga haweenka ka adag ma ahan, ma ahan ragkaasi, ma ahan, waa magacuyaal waaye. Rag wuxuu ka ogyahay ma jirto. Ma fahante? So marka taas aniga ma dhihine, dadkii oo maaragtay iga aqli badanahoo maaragtay ayaa kelmaddaas keenay. Raggi waa ragga haweenkiisa ay ka adag tahay. Ninka asiga haweenkiisa uu ka adag yahay, kaasi rag ma ahan. Aniga ma dhihin, kelmad cusub oo aniga keensadana ma ahan. Waa kelmad maaragta adduunkao dhan laga yiraahdo, Soomaaliya oo dhan ay tiraahdo. Taa marka meesha kuu taalo waxay tahay adiga adig kugu xiran tahay in maaragtay disrespectable lagugu sameeyo, in lagu yiraahdo bariis ma tihid, baasta keliya ma cuni kari, baasta iyo bariis iyo canjeero ma noqon kartaa. Dumarku waa hal, ama waa hal delicious, ama waa hal xaraar, ama waa hal macaan, ma kala duwana. No, ma kala duwana. Laakiin you know what, you know what, adigay kugu xiran tahay inaad maaragtay haddaad naag diraca aad tahay. Aniga I know, wallaahi bilaahi oo tullaahi, gabadha Jecel inay farxad ku noolaato, gabadha aqliga u saaxiibka, gabadha gabari waa gurigii ay ku kortay ayay wadataa. So marka I know gabdhaha qaarkood markay commentiga ay bixiyaan, I can tell gabadhaas either meeshay ku kortay ayaa sidaas ah ama Ilaah subxaana watacaala aqliyo ku manaystay waaye. So marka waan kala caddayn karaa gabadha u baahan in iyada iyo ruuxa la joogo farxadi ay ku wada noolaadaan. Kaman bilowga ayaan ka maaragtay dhuuxaa. Gabadha khayaaliga ku hadlaysana, I know micnaheeda waxaa ka dhacsan waxay tahay adduunka ayaa ka dhacsan. So aniga marka barnaamijyadan cusub waxaan usoo saaroyaa wax kale ma ahan in aan iscaawino oo gabarba gabadha waxaa jirto in aqli uu kuu saaxiibay oo adiga aqliley aad tahay oo ismaar aad tahay oo aniga aad iga aqli badan tahay oo kaala arag aad tahay oo aad iga qurux badan tahay oo aad iga nadaafad badan tahay oo aad iga tacliim badan tahay oo iga xookar badan tahay oo maaragtay iga more activesan tahay. Laakiin waxaa jirto mararka qaarkood shay aad taqiinay oo aad samaysatid inaad iska total iska hilmaamtid oo maskaxdaada aysan ku soo dhicin, micnaha memoryga maskaxdaadii ayaan soo gelin inaad samaysatid. Hadhowdii Bariiro cantarbaqashkeeda meeshaan iskala soo fadhiisato idin dhehayso ee waxaa samaysaane kan sameeya idin dhehayso ayaa idiin soo galayso. Markaasaa alleda, "Come on, stop, jooji, ku soo celi Bariira, maxay dhahday? Ku soo celi." Ha, thank you, Bariira. You know what, kelmaddan waan isticmaali jiray, waxaan aad ka hadlaysid waan isticmaali jiray, laakiin I forgot one totally bu waan hilmaamay. Marka meesha waxaan u joogaa waxay tahay in aan isxasuusino, in qofba qofteena kale ee wax xasuusisaa, in qofba qofteena kale ee caawisaa. Now marka maxaa la dhahay, ii sheeg, waxaan rabaa haddii Allah subxana watacaala qadaro de waa xabiibtadeyda qaaliga ahayd, ha isqiime iyo qaayatirin, ha isqiime iyo qaayatirin oo gabari waxa lagu sameeyey ragoo dhan iyaysan noo malaynin. Yunaafood, yunaafood, yunaafood. Nabi Maxamed markuu ninku u tagay uu yiri waalidiinteeda ya igu maaragtay, maxaa la dhahay, ii sheeg, xaq badan? Hooyo, hooyo, hooyo. Yunaafood, yunaafood, yunaafood. Ma jeedaa? You are not food, you are human being. Laakiin ninka afarta loo baneeyey aday kugu xiran tahay inaad afartaas booskoodii aad kabargaraysid, ama aday kugu xiran tahay in maaragtay uu yiraahdo, "Acuudu billah, tan maxay ahayd? Madaxa shaydaankaa leh, aan mid kale maaragtay isnadiifinayso aan raadsado." Wiilashana way nagu dawaqmeen. Waxaan idin leeyahay, videogeyga hadduu idin caawiyo, haddaadan friend igula ahayn YouTube-ka, subscribe ka taabo, oo haddaa u baahanta wax walboon soo dhigo catarbaqashka Bariirna aa xiiseynaysidna, notification beltiga taabo si uu si directi kugu soo galo telefoonkaaga. Baab baryahan wuxuu keenay inuu dhag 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 uu soo saaro. Farta leesaan ku dhehaysaa, hebla ayaa soo gasha, dhag ii gale, ii saar leh, taabo leh, Philip maarata iska fiirsanaysaa. Okay, so marka waxaan idin leeyahay, haddaa saas rabtidna inuu shaashadda kuu soo garo, yaa waayo waa islaanta Bariira Barwaaqahe, balken cantara baqashkeeda fiirsade ayadoon qofna kaaga hormaray haddii Alla subxana watacaala qadar. De waxaan idin leeyahay, waa walaashiin Bariir Barwaaq oo idin dhahay yunaa food, yunaa food, yunaa food. في أمان الله، الله معك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
مو شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده